Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorashooyin aan heshiis lagu ahayn. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhankiisa sheegay in kooxda Daacish ay si toosa ugu soo duushay Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka lagula jiro Daacish ee ka soconaya maamulka Puntland. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo la sheegay in lagu dilay howlgal ka dhacay gobollada. Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ku leeyihiin degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ciidanka difaaca Puntland oo la sheegay inay soo rideen diyaarado dronis ah oo walxaha qarxa ay ku soo xireen kooxda Daacish. Iyo shaqaalaha caafimaadka Suudaan oo ka walaacsan daryeelka dadka ku dhaawacmay dagaalka ka soconaya dalkaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Talaadaha, taariikhduna ay ku astaysan tahay 14-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2025. Warkan oo faahfaahsan waxaa la diyaaraa waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiqaadir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo galabta shir jaraa'id qabtay ayaa waxay dhaliil xooggan u jeedeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dalkan aysan ka dhici karin doorasho aan heshiis lagu ahayn, haatana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u tallaabsatay doorashooyin iyada u madax bannaan, islamarkaana uu magacaawday guddi doorasho.
Nidaamkan hadda jooga markii uu doorashada galayay laba guruubaa ka maqneed doorashooyinka. Waxaa ka maqnaay Somaliland iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha Al-Shabaab waxuu dha ayaga lalama hadlaayo, waa cagtaa la marina, meesha wax ku dambeeyana waa ogtihiin. Somaliland waa maqan tahay, waxaa raacday Puntland, waxaa raacday Jubbaland. Marka doorashada la qabanaya ma waxaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo maxaan ku idhaahdaa Dhuusamareeb? Taasoo ma abuurayso dadku inay kala tagaan oo ay kala irdhoobaan oo haddana isu doonidooda wakhti badan lagu bixiyo. Haddii la rabo doorasho in la hagaajiyo oo doorashooyinkii hore wax ka fiican la sameeyo, waxaa la heli karaa khiyaaraad fara badan oo dadku ay ku heshiiyaan, raalli lagu yahay, ka fiican kuwii hore, ka corruption yar, ka nadiifsan aa la heli karaa. Ma laga fikiray? Ma loo soo jeedaa? Waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaya in lagu sheegaayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo, degmooyinka la geynayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin. Marka waxay noqonayaan doorasho koox samaysatay, qola samaysatay, aan loo dhammayn. Dalkan konfalaktiga ka soo kabanaya, maxaa konfalakti cusub loo gelinaa?
Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haatan aysan ka hadlin dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee deegaanada Puntland, wuxuuna si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeeyey in ilaa iyo haatan uu ka aamusan yahay dagaalka ka socda deegaanada gobolka Bari ee kooxda Daacish markaasi lagula jiro. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sidoo kale sheegay in haatan wixii ka dambeeya waddanka aan intaan lagu fiirsan karin, islamarkaana dhulalkii danta guud guud ahaanba uu xaraashay Madaxweyne Xasan.
Maanta waxaan ognahay deegaano Soomaaliya ka mid ee Puntland qayb ka kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto, ma taageerto, waxba kuma darsato. Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo xashiq ay ku jirto, shir jaha inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacishaa kusoo duushay. Sababtoo ah ma jirta adduunka 11 qofood oo ajnebi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weerar ismiidaamin, adduunka ma dhicin. Maanta waxay ahayd inuu shir jahaad qabto, soo istaago oo yidhaahdo Soomaaliya waxaa ku soo duulay Daacish.
Laakiin xafiiltan kala dhexeeya Siciidani siyaasadeed iyo madaxweynaha uga aamusan yahay waa ayaan daro. Wuxuu u duulay Addis Ababa soo u soo raaligeliya Abiy Axmed, soo kama fiicnayn inuu walihiisa Soomaaliya raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay intuu nin Etoobiyaana hoostiisa tegi lahaa. Waad la socotiin dadka Soomaaliyeed waxaa lagu abaabulay oo guri iyo geedba looga soo bixiyey dhulkeennii cadowaa qaadanaya. Soo madaxweyne Shariif sheegay baarlamaankiyaa loo shiriyey, mucaaradii muxaafidaa lagu taageeray. Halse wuxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay asagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya la qoslayo. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda? Abiy asagaa baddeena soo damacay, asagaa ciidan ka joogaan Etoobiya Soomaaliya, asagaa u baahan ciidanka African Union in loogu daro, asagaa ma annagaa hoyanayna.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana kasii horreeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana waxay eedeen u jeedinayeen dowladda Madaxweyne Xasan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka kooxda Daacish ee deegaanada Puntland ka socda. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed maanta ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey howlgallada muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Puntland ay kula jireen kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha gobolka Bari. Dowladda ayaa tilmaamtay inay muhiim tahay in loo midoobo dagaalka lagula jiro kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxa ayna tilmaamtay in loo midoobo ciribtirkooda inay ka dhalanayso nabadgelyada Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa u dhignaa: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa ciidanka daraawiishta Puntland ee howlgalka ka dhanka ah khawaarijta Daacish ka wada gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Dowladdu waxa ay sidoo kale bogaadinaysaa doorka shacabka reer Puntland iyo garab istaagga ay u muujiyeen ciidanka geesiyaasha ah ee ku jira howlgalkaasi. Waxay dowladdu duca u diraysaa shuhadada ku shahiiday howlgalka iyo kuwa ku dhaawacmay. Sidoo kale waxa ay tacsi u diraysaa ehelada shuhadadaasi iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka baxeen iyaga oo u dagaalamaya difaaca dalka, dadka iyo diinta. Khawaarijta Daacish iyo Al-Shabaab waa cadow ay u siman yihiin dadka Soomaaliyeed, waana in loo midoobo ciribtirkooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay maanta dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa intaasi lagu daray: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay shacabka iyo maamulada dalka oo dhan ku dhiirigeliso kuna garab istaagto doorkooda ka xoreynta dalka ee kooxaha khawaarijta ah. Dowladdu iyada oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxa ay u taagan tahay sidii dalka looga tirtiri lahaa dambiilayaasha khawaarijta, kuwaasi oo muddo dheer dhibaato aan kala soc lahayn ku hayay shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan oo ka soo baxay maanta dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena lagu bogaadiyey howlgallada ciidamada maamulka Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish oo ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ciidamada maamulka Puntland wadeen howlgalladan, iyadoona dhanka kale ay xusid mudan tahay in lagu dilay tiro ajaanib ah oo kasoo jeeda dalal dhowr ah oo ku jiray kooxda Daacish.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan deegaanada Puntland. Ciidamada maamulka Puntland ee daraawiishta loo yaqaana ayaa la sheegay inay soo rideen diyaaradaha droniska ah oo walxaha qarxa ay ku soo xireen maleeshiyada kooxda Daacish. Wariyaheena Siciid Xasan Faarax ayaa Garow inoogu soo diray warkan.
Ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa maalintii labaad wada howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda Daacish ee weli ku dhuumaalaysanaysa qeybo ka mid ah buuraha gobolka Bari, waxayna ciidamadu isku dayayaan in ay gebi ahaanba soo afjaraan kooxdaasi, iyaga oo sheegay in markaasi wax yar oo kooban ay uga hadhsan tahay. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay maanta jihooyin kala duwan oo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka wadaan howlgal ka dhana kooxda Daacish, waxayna ciidamadu ku daba jiraan dagaalyahano firxada oo kooxdaasi ka tirsan, kuwaasi oo ka cararaya ciidamada halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidanka ee howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in howlgalka maanta socda uu daba socdo kii shalay ee ka dhacay buuraha Calmiskaad, waxayna ciidamada godadka ka Goobayaan dagaalyahano Daacish ah oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaasi oo la sheegay in ay firxad yihiin, islamarkaasina ciidamada ay ka cararayaan. Dhinaca kale, war ka soo baxay howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa ee Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay soo rideen 9 diyaaradood oo daroonis ah, kuwaasi oo xambaara qaraxyada oo la sheegay in ay kooxda Daacish kusoo weerartay ciidanka difaaca Puntland, hase yeeshee ciidamadu ay soo rideen, islamarkaasina aysan wax dhibaato ah kasoo gaarin ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgalka ay wadaan ee buuraha gobolka Bari ay ka wadaan ku doonaya in gebi ahaanba ay kooxdaasi buuraha ku dhuumaalaysanaysa kusoo afjaraan, taasi oo xukuumadda Puntland ay ka go-an tahay inay soo afjarto. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen tan iyo shalay dagaalka ay wadeen inay guulo waaweyn ka gaadheen, islamarkaasina kooxdu ay haatan dhibaato fara badan soo gaadhay, islamarkaasina ay doonayaan inay sii wadaan ilamaa ay ka gaadhaan guul markaasi la taaban karo oo ay xukuumadda Puntland doonayso. Howlgalkani oo subaxnimadii hore ee saaka bilowday ayaa weli ka socda deegaano hoostaga degmada Balladhidin ee gobolka Bari, waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ay sheegeen inuu dhammaystir u dhow yahay oo ay markaasi howlgalka ciidamadu ay ku soo afjari doonaan kooxdaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliyana waxa ay ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada dalka, iyadoona sheegtay in shabaabkii ugu badnaa lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan Soomaaliya. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Tani markii howlgalladii ugu dambeeyey dalkeena Soomaaliya ka dhacay, islamarkaana qaybtooda ay duqeymo ahaayeen, ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal fara badan, kuwaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan, Galgaduud qayba ka mid ahay iyo weliba Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu dilay dagaalamayaashii ugu badnaay, weliba saraakiil ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sheekh Abukar, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay.
Kow, waxaan ka warbixinaynaa howlgal barakaysan ay fuliyeen ciidanka mujaahidiinta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka mujaahidiinta deegaanka oo iskaashanaya oo ka baxa magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxay gaareen magaalada Camaara ee gobolka Mudug, waxayna ku khaarijiyeen ku dhowaad 15 dhagarqabe isugu jiro horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabka siinayay in la fuliyo howlgalkaas qorshaysan oo ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan ee qorshaysan ka dhacay deegaanka Budbud. Howlgalkaas waxaa iska kaashaday ciidanka deegaanka ee xaqudirirka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas ku sugan, waxayna ku dileen ku dhowaad 11 dhagarqabe ee ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo qorsheynayay inay weeraraan fariisamaha ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka. Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, ayaa waxay howlgal sifeen iyo nadiifin ay ka sameeyeen deegaanka Lagta Caanoole, waxayna ku burburiyeen khawaarijta Al-Shabaab waxay ay ku maleegayeen halkaas. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo ayaa waxay howlgal barakaysan ka fuliyeen Beerayabaal, Jicibow iyo Biyo Madoobe iyo deegaano kale oo ka tirsan webiga jiimka webiga ee gobolka Hiiraan, waxayna ku dileen in ka badan 20 dhagarqabe oo abaabulayay weerarka dhanha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo xaquudirirka ah iyo ciidanka deegaanka oo difaacanayo maalkooda iyo naftooda iskaashanaya ayaa waxay ku laayeen halkaas khawaariij isku abaabuleysay inay weerar ku qaadaan ummadda Soomaaliyeed si ay u daadiyaan dhiigga Islaamka. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan bogaadin iyo xooha mahadcelin u dirno, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta Puntland oo howlgal sifeen ah iyo burburin ah ka waday deegaanada Puntland. Sidaasoo kale waxay gacanta ku dhigeen 9 daroon oo isugu jiro kuwa basaaso iyo kuwa qaraxyada fuliyo. Ciidanka Puntland ayaa waxay sameeyeen howlgal sifeen ah, burburin ah, dib u qabasho ah oo lagu xoreynayo maamulka Puntland. Waxaan leenahay waa idin mahad celinaynaa dadkiina inka shahiiday oo shuhadada ahna waxaan leenahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee lagu qaadayo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba Daacish, kuwaasi oo la doonayo in dalka qaybaha ay ka joogaan laga saaro.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya tiro madaafiic ah oo lagu garaacay saldhigyo ciidamada dowladda iyo iyo macawiisleyda ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku qaadeen weerar madaafi ah saldhig ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmadaasi. Saldhigga ayaa si gaara waxaa u degan ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana goobjoogayaal ku sugan Buulo Burde ay sheegayaan in markaasi ay maqlayeen jugta weerarka hubiyaasha ah ee Al-Shabaab ku qaadeen xeradaasi. Dhankooda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandoos Gorgor, ayaa waxay kaga jawaabeen weerarkaasi madaafiic xoogan oo ay ku garaacayeen goobaha Al-Shabaab ee weerarka madaafiyada ah kaga soo qaadeen saldhigooda. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha labada dhinac kasoo gaaray weerarkaasi, ha yeeshee waxaa la sheegay inaysan jirin dad shacaba oo waxyeelo kasoo gaartay weerarkaasi. Saldhigga ciidamada Gorgor ee kumaandooska ay ku leeyihiin duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka mid yahay saldhigyada laga difaaco degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo kuwa Macawiisleya, kuwaasoo qeyb ka ah howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee laga fuliyay deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Wararkii u dambeeyeyna soo gaaray waxay sheegayaan in xaalada guud ee degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, si gaara xerada Dab iyo Dhagax ee degmadaasi Buulo Burde, ay tahay mid degan, islamarkaana hadda ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Gorgor.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kooxaha badbaadada ka shaqeeya ayaa sheegay in shaqaalaha caafimaadka ee Suudaan ay ka walaacsan yihiin daaweynta dadka ku dhaawacmay dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Suudaan oo sanadkii labaad madaxa la gelaya. Saayida caafimaadka ayaa sidoo kale gabaabsi ah, sida ay sheegeen kooxda caafimaadka, waxaana sii kordhaya khasaaraha ka dhalanaya dagaalada halkaasi ka socda. Kooxaha gargaarka degdega ee ka shaqeeya ayaa intaasi ku daraya in daryeelka caafimaadka oo liita awgeed ay kordheen dadka u dhimanaya dayaca, walow aan ilaayo haatan aan la ogeyn tirada rasmiga ah ee khasaaraha dhimashada ee dagaaladaasi ay reebeen. Waxaana la sheegay in dadka markaasi dhaawacyada soo gaaray ay waayeen wax daryeel ah. Militariga Suudaan ayaa sheegtay in ay qabsadeen goobo muhiim ah oo ay horey ugu talan jireen kooxda fallaagada ah ee RSF oo markaasi sida weyn ugu soo horjeeda xukuumadda Khartuum. Dadka ku sugan magaalada Khartuum ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Suudaan muddooyinkii u dambeeyey ay qabsadeen deegaano u dhow magaalada Khartuum, iyadoona goobaha lagu dagaalamaya haatan ay u badan yihiin webiga jiinkiisa oo u dhexeeya magaalooyin muhiim ah oo ay ku jirto caasimadda waddanka Suudaan. Guud ahaan warkii oo caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa nageynta.